Abriilaan qaado dee baa.
Eese ku adi meeya ogaata maho?
Meeyaa ogaada, haa.
Hadda 18 May markuu dhowdahay Somaliland ee u dhowdahay marka Somaliland waa inaa wadataa.
May weliba Afarteeda ogaada, taariikhda 4 maraysa ogaada May.
Ka waran he, wax yaraa ka dhiman marka.
Laakiin May ma qaadinaya baay, fahan, Abriilaa qaada, bisha oo bisha ta dambeysa Abriil. Bisha afraadan qaada uurta.
Ay, Somaliland Qaab kasta style waa niiga.
Fiiri. Xilligaa ogaaday laakiin May bay ahayd. Xilligaa ogaadaa May ahayd. Fiiri, xilligaa ogaaday May afarteeday ahayd, laakiin reer waqooyi anu waaba iska dhaafa, ma caayba hadda wax ma dhehee. Fiiri, 18-da Mayna dee waaba soo dhowdaa. Midaan kuu sheegaa. Maxaa la dhahayay, Daarood iyo horta reer waqooyi maxay isdhaamaan? Cunugteyda hadda wiimaa mugta waa qabiil kale dee, waa iska caadi.
Cunugaay qabiil kale waa miyaaba?
Ahaa dee, fiiri, midaan kuu sheegaa, waa wiil Majeerteena dee, waxna Majeerteentii heer waqooyiguna dee waa dad walaalo oo isku waxba isma dhaamaan, diris waa.
Style horta hal Aqliyaa kuu haya, hal aqliyaa kuu haya abaaye. Horta in maskaxdaada aa ka shaqaysiisid oo wax kasta wixii soo socda aa kasii fikirtid wax xun ma ahan, kow dheh. Lacala kasoo qaad cunugaaba dhashaba, cunugaaga adoo iska haysatid, beesha sharafta leh ee Majeerteen oo tolka aanahay, kabar hadday ku dhaha cunuga lasii anagaa dhalnay.
Waa u diidi lahaa dee.
See ugu diiday, ayagaa dhaleene?
Ee cunugta anaa caloosha 9 bilood iyo walac la maray.
Ma maqli miya in cunuga haddii maxkamad lagula karo cunuga lagaa qaadan karo?
Laygama qaadan karo walaalay, adi fiiriya, isdagaalna ani adi habiya adi cunugaa dhasha maanta ma jeceshaa lagaa qaato?
May, aan cunugayga anaa dhala, sax waaye, laakiin ninka aa isguursano oo cunuga ii dhal aa ku dhalay, haddii ka waran oo ciddiisa ay gu dhahaan cunuga keen, oo ay dhahaan cunugan ciddeena waayena sii, oo maxkamad liila karo oo cunuga liiga qaato oo cunugayga dhowta oo nin kale iska sii wata aa aragto ama naag kale, waxaa ka baqaa cunugaaga oo cadnaa moodal iska sii wata inaa aragto maadaama uu Majeerteen yahay.
Abaayo, horta midaa kuu sheegaa, cunugaan aniga rashtaa iga dhalay, aniga rashtaa dhalnay. Cunuga aabihiis, cunuga haddii hooyadiis laga qaadayo, aabihiisa xuquuq u leh, aabbaha ka dhexeeyaan ahay. Cunugaasi saa xaq u leh oo igula dhegi kara, laakiin cid kale into igulama dhegi karto, because cid kale ilama dhalin, ani cid kale ilama dhalin. Qabiil ilama dhalin, ma fahamtay?
Horta Afrika cunugaaga ha isku keenin, Afrika cunugaaga ha isku keenin, istaahiley.
Waa keena abaayo, naag dheeraha ahay hoy horaadiyo abaayo, maxaa qaldan?
Hee, ma keenay?
Naag dheeraha may Afrika waa imaanaya, laakiin markaa sharci baasabort weyn qaataa imaanaya insha Allah. Laakiin cunugteeya Afrika haddaad keena xataa waa nin landheere ah oo reer Boosaasoda oo dee aabihiis Boosaaso ku dhalay. Dhegeyse, Majeerteenta xataa taalkacyo degaan ma aha ilmahayga, waa ilmo taluun cunay oo taluun kusoo barbaxray oo Boosaaso iyo dhulkaa kasoo jeeda cariga Majeerteenta degan, fahmaysa adiga Cali Jibraa'iil? Teeda kale anigana naag reer Muqdishooda ahay oo Daa'uuda landheere, dee cunugeyga waa landheere dee, maxaa kaa qaldan adi? Boosaaso bari iyo Xamar buu kasoo jeedaa ilmahayga. Gaalkacyo iyo Mudugta ma soo jeedo, caadiista dhiga baay.
Oo Gaalkacyo Mudug waa lagu dhamaaday maanta.
Cadnaan maalinta Gaalkacyo Mudug Majeerteenta dega waa haa.
Garoowa, Garoowa, Garoowa.
Allah istaan caqli badana, Allah istaan caqli badana, maasha Allah. Aadi anaa modal maxaa ka sameeya? Haa, waa nin reer Muduga, waxba kama gelin.
Fiir istaahil.
Laakiin ninka ilmaha waa ilmo reer bariya aada.
Waa nin reer bari abaayo, nin reer bari iyo gabar reer Muqdishooda iska dhalay ilmahan, maxaa qaldan?
Wallahi waa laandheere, laandheere dhala. Haye, dhegeysta. Marka
Reer bari iyo reer Muqdishaa iska dhalay, kuwaasay u taalaa.
Koobabka hadda oo la ciyaarayo Boosaasaa taageersantaa u malaynaya cunugaaga dartiisa.
Koobab la ciyaaraya maa jira Muqdisho iyo bari?
Ah, banooniyaa la qabanayaa oo maxaa lahay oo goboladan.
Ani Muqdishaa taageersana because cunugteeda ma jooda hadda.
Ma ku jirto Muqdisho?
Baa taageeraa.
Muqdisho kuma jirto dee macaaney.
Boosaaso taageer.
Yaa waay.
Boosaaso een.
Boosaaso iyo Garoowe iyo kuwaas la isku bixi rabaa, Mudug iyo kuwaas.
Oo tee Boosaasaa taageersana.
Sax, isku mid aan ana xataa Boosaasaa taageersana.
Ala Boosaaso waa jeclaa, shaaxeedaa jeclaa. Boosaaso hadda tooraa tegay moogtaa, shaah macaan badan reer Boosaasoota oo Daaroodka Majeerteenta Boosaaso deg shaah macaan badan ay yaqaaniin. Midda kale waa dad dhiigla, waa kuu hiilinayaan. Qofti saas kuu fiirisa haddaad dacwayso waa lagu soo qabanaa. Majeerteenta Boosaaso dega waa dad ixtiraam badan, waa dad soo dhaweyn ku wanaagsan, waa dad maaragta fiican waaye oo nasaba.
Boosaasana u jooga moogta isdaahil hadday timaado xataa anaa kusoo dhaweynayo, ma waalan tahay? Boosana u jooga.
Tahay.
Haa.
Oh my God, wallaahi de.
Nabee badina haddaba dheenno, ani Gaalkacyaa joogaa.
Maya, ani Gaalkacyo maa, naag reer Boosooda Cali Jibraahiil ahay aniga, ma waalan tahay? Maxaa Gaalkacyo geenaya habiye?
Waxaa rabtaa.
Ilaa la taas kureere.
Cali Jibraahiil baa ahay, alla maynaad arkay waxaan ku yidhahda mar walba, laakiin adaa kula jira istaahilay, ma ogtahay adiga
Markastaa isku dhacna xataa adoo weligaa ay caynayo kuma arkin. Rashta marka xataa isku dhacno, dumaashi ah waa dhahdaa, waa dhexdeena nabad dhigtaa, waa nas inaa heshiinaa jeceshahay. Dadka nacaayo meegata noo qaata matabidtihid, xataa madaaroodka qaar nacaayo matabidtihid oo inaad tala tagin dad ku faraxsanaa jiro asagoo reerihiisa. Adiga ma tamidtihid. Mar walba waxaa dhahdaa, "Dumaashi, sorry, noo soo noqo." Aaway asaga waxaa weydiisaa, aaway istaayi. Qof fiicanaa taadi, maasha Allah, waa taa dareemay, waa taa dareemay. Eedo fiicanaa tahay, eedo fiican, eedo fiicanaa tahay. Haa, eedo fiicanaa tahay.
Mar walba anigu waxaan jeclahay farxaddiin inaa faraxsanaataan, inaa isla joogtaan baan jeclahay, ma ogtahay? Wallaahi bilaahi.
Maasha Allah, sax. Habina waa naag Dhulbahante ee ilmahee dhashaan ku dhahay Daraawiish.
Cunugeyga horuu dagaalka galaa, waa ogtahay istaahil.
Habi waa
Cunugaada dagaalka hore u tirtiraa, laakiin aabihiis qabiilku yaa waa in la ogaadaa dee.
Maya, aabihiisa adiga waa la raadinaa, qabiilaa la gelinaa aabihiisa. Muhiimadda waxaa waaye cunuga hooyadiis cidda tahay, cunuga hooyadiisu ku aftirsanaa bogta hooyada ayay tahay aa liska leeyahay.
Sax.
Adaaba cunugaaga waxaa la cunugeyga hooyadiisa waxaa waaye Abgaal aa leedahay mogta. Ana cunugeyga hooyadiisa waa ana cunugeyga Dhulbahantuu noqonayaa. Waxaa rabaa cunugeyga jiidoor inuu ka dagaalamo.
Cunugtayda aabihiis hooyada ayaa waay. Haddii ilmahayga la wuxuu leeyahay hooyaday waa naag Abtiyaala, waa naag Hawiye, waa gabar Abtiyaala, waa naag Wacbuudhana, waa gabar Daa'uuda, waa maaragtay. Wuxuu leeyahay waa cidda madaxda, cidda filada aa reer abtiyaasheeda dhahaa.
Malabaani cunug waa malabaani boy.
Haa, reer abtiyaashe wuxuu leeyahay waa Hawiye. Weliba Hawiyaha xataa cunugeyga berri abtiyaal bay u noqonayaan. Hawiye oo dhan, Abgaal keliya maaha.
Istaahil habaryar u
Abtiyaal, habar yar kuul.
Aad iyo aad.
Habar guulayso, habar guulayso, dad wanaagsan baa abtiyaal waa wallaahi Abgaal, maasha Allah.
Istaahil habaryartiisa waa kanaa, habaryara u ahe.
Haadee, habaryar baa u tihiin, maasha Allah, ma fahantee?
Hawiye anaa ka joogo.
Habar abtiyaal.
Istaahilay, dhegeyso.
Abtiyaala fiican.
Dhegeyso macaaney.
Adeeryaal xitaa way fiican yihiin, way fiican yihiin adeeryaal xitaa way fiican yihiin.
Horta waraa kuu hayaa.
Maayagna way fiican yihiin.
Istaahiley.
Eh.
Sheekaa kuu hayaa.
Eh.
Horta Ilaahay rabbi, Ilaahu rabbi raxmaan oo istaahil cunugeeda horta ayadii cunugeeda si nabad ee ku kala keen. Waxaa u baahanahay istaahil cunugaaga markaa saas u dhashid saas yaa. Maalinkaa saas u dhashid oo naaska aa ka goysid qol inaa kusoo xirtid. Cunugaa horta qol kusoo xiree. Caanaha Hal mar sug macaanay, muud galbal hal mar.
Xiray habiye.
Fiiri, qolaa kusoo xiree cunuga. Mar walba caanaha naaska waa usoo miire, masaasada uu shubay waa u gelinay, waa usoo miire, waa ushubay. Cunugii adin mis arkaysiin, cunugii aabihiisna mis arkayaan. Waxaa rabnaa cunugaaga markuu saas soo baxo luqaduu ku hadlaya inaan aragno. Af Soomaali muu ku hadli doonaa? Af Jarmal muu ku hadlaa? Muu iska aamusaa? Muxuu samayn doonaa? Cunugaaga inaan wax badan ku ogaanaa rabnaa oo naga qarsoon. Ma fahanta xabiibtii?
Soo laabanaya.
Yaa.
Waa arrin cajiib eh. Waa soo laaban.
Aniga asxaabta codsigaasaa kaa codsanayna moo asxaabay. Cunugaas waxaa u maleynaa inuu afkee qiyaasaysiin inuu ku hadli doono.
Anigu waxaa ka dhihi lahaa
Af Jarmal uu ku hadlaa miyaa?
Ee bowi bayo ku hadlaa.
Oo lala sheekaysan oo waxba la weydiin oo caanihi mise sida loogu shubo loo tiraariciyey. Af Jarmal kuma hadlaayo cunugaas, wuxuu ku hadlaa noosoo sheega.